Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa, wuxuu daba socdaa cashirkii hore aan soo qaadanay oo printerkii aan share gareynay oo maaragtay aan share kaga dhignay ayuu daba socdaa. Waxaan sameyneynaa printerka ayaan waxaan ka dhigaynaa default printerka koowaad oo la isticmaalayo oo companyga isticmaalayo ama shirkadda ay isticmaaleyso ayaan ka dhigaynaa. So markaan share ka dhignay, waa in aad ka dhigtaa inaad defaultiga asaga aa ka dhigtaa. Dhowr printer hadday kugu jirto kale oo printerada kale ay share ahayn oo kan keliya uu share kuu yahay oo kombiyuutarada kale ay ku yihiin defaultiga ay kugu aadan yihiin, macnaha wax micnaha ma ku sameynayso. Qaabkeen uga dhigi karnaa marka defaultiga printerka? Waxaan sameyneynaa, inta ayaan waxaan ku qoraynaa control panel aan ku qorno. Waxaan tegaynaa hardware and sound ayaan tegaynaa. Kadib waxaan tegaynaa devices and printers. Markaan tagno, waxaa noo soo baxaya inta printer ee computerkeena ku xiran. Hadda aniga waxaa igu xiran kow, labo, saddex, afar, shan, shan printer ayaa iigu xiran oo maaragtay kuwan hadda iska software waaye, laakiin waxaa laga yaabaa adiga shirkadaada in dhowr printer ay ku xiran yihiin. So marka waxaan sameyneynaa, marka waxaan ka dhigaynaa set as defaultiga ayaan ka dhigaynaa. Default nooga dhig, printer koowaad nooga dhig ayaan dhehaynaa. So marka hadda aniga already tick ayuu ii yahay cagaarka, calaamadda cagaarka tickta waxay ii caddeynaysaa in uu kan defaultiga ii yahay, printerka koowaad uu ii yahay ayuu ii caddeynaya. Haddii marka uu printerka ku aadan yahay, waxaan sameyn karnaa marka midkan kale inaan ka dhigno, maxaa la dhahay, defaultiga. Right click ayaan sameyneynaa, waxaan leenahay set as a default printer. Waa kaas, calaamadii waxay imaatay midkii kale. Haddii aan rabno, midkan kale ayaan ka dhigi karnaa haddaan rabno. Fiiri, set as a default printer ayaan dhigi karnaa. Marka haddii kan uu kugu aadan yahay, uusan printerkii shareka ka dhigtaa uusan kugu aadanayn, printerka wuxuu u dirayaa qofka userka soo print gareeyo, printerkan kale ayuu usoo diraya. Waxna micnaha ma noo sameynayso. Annaga waxaan rabnaa printerkan inuu default inuu yahay, printerka shareka ah inaan wax ku print gareysan ayaan u baahannahay. Isaga ayaan waxaan ku sameynaynaa right click, waxaan leenahay set as a default printer. Set kan meesha set as a default printer meesha ku qoran tahay ayaan click siinaynaa. So marka asaga hadda asaga ayaa noo ah printerka koowaad ee maaragtay oo shaqada noo qabanayo oo aan wax ka dirsan karno oo waraaqa aan ka print gareysan karno. So marka seen marka computerkan meesha uu computerku ku xiran yahay aan computerkii ugu soo xiri karaa? Computerka userada ay isticmaalayaan, qofka technicianka ayaa laga rabaa in uu usoo xiro oo hadhowda qofku markuu printer sameeyaba kan toos uu ugu aado. Waxaa sameyn kartaa marka in aa maaragtay computerka uu ku xiran yahay printerka magaciisa waa inaa og tahay. Qofka technicianka waa inuu yaqaano printerka, computerka printerka uu ku xiran yahay, maaragtay magaciisa. Magaca computerka maxaa loogu bixiyaa? Faa'iidadeeda hadda ayaan helaynaa. Waa kana hadda waxaan ku raadinaynaa printerka ayaan ku raadinaynaa. Haddii su-aal hadhowda isweydiisay mar hore markaan magaca ka bedelayno computerka, haddii aa isweydiisay maxaa computerka magaca looga bedelaya, hadda ayaan ogaanaynaa faa'iidada laga helayo. Waxaan leenahay marka backslash backslash. Waxaa waaye slashkan waxaa waaye dhinaca bidixda u jeedo ayaa midna midiga u jeeda, midna bidix. Midda bidixda u jeeda ayaa sameynaysaa. Markaas waxaa ku qoraysaa PC1. PC1 anaa u bixiyey, computerkayga anaa u bixiyey. Marka kan printerka igu xiran yahay waaye maaragtay PC1ka. PC1ka haddaan rabno waxaan ku ogaan karnaa computerka inuu PC1 yahay. Waxaan sameynaynaa inta tagno, waxaan leenahay right click, this PC, propertieskaan tegaynaa. Markaan property waxaan ogaaneynaa computerkeena magaca uu leeyahay ayaan ogaaneynaa. Aan ku celiyo mid kale uu soo saaray. Right click and this PC, properties aan tagno. Waa kana marka device name maxaa waaye? PC1. Waa kan HP laptop 14 maaragtay XX. Device nameka, magaca maaragtay oo computerkeena leeyahay waa kaasa PC1. So marka qaabkaas ayaana ku ogaan kartaa computerka. Inta computerka printerka ku xiran yahay inta tagto ayaa waxaad ku sameynaya, waxaa right click ku sameynaysaa this PC and then waxaa ogaanaysaa printerka magaciisa. Marka markaan ogaano, waxaan intaan imaanaynaa, waxaan leenahay backslash backslash PC1 ayaan leenahay. Markaan sameyno, waxaan leenahay click ayaan ku sameynaynaa. So marka waxaa noo soo baxaya computerkeena inta share uu leeyahay, folderada shareka ah, Printerada shareka ah ayuu noo soo saaraya. So marka anaga kan ayaan testiga ayaan maxaan ka dhignay share. Haddaa ogtihiin cashirkii hore oo aan u bixinay test aan u bixinay, kan hadda ayaa share noo ah. So marka markuu rabo qofka userka ah in printerka uu maaragtay uu kusoo xirmo laptopkiisa ama computerkiisa, wuxuu sameynayaa double click ayuu ku sameynaya. Double click markuu ku sameeyo, automatically computerkii marka printerkii wuxuu usoo galayaa computerka userka ayuu u galayaa. So marka hadda wuu iisoo galaa. Aniga waxaan ka dhigayaa marka hadda aniga hal laptop ayaan isticmaalayaa, laakiin companyga waxaa laga yaabaa intaas dhowr boqol oo computer inay isticmaalayaan. So marka computer walbo maaragtay qofka technicianka ah waa in uu maaragtay uu kusoo xiraa maaragtay computerada uu saan camal uu ugu soo xiraa. So marka saas hadda computerkii waa kusoo xiray. So marka waxaan sameynaynaa, fiiri, waxbaan print garaynaynaa, notepad ayaan print garaynaynaa, notepad ayaan print garaynaynaa. Marka notepad waa kana. Waxaan isaga qoraynaa test ayaan isaga qoraynaa, test. So marka qofka qof walba waxaa laga yaabaa WordPad, macnaa Microsoft Word ayuu print garay karaa, Excel ayuu print garay karaa, PowerPoint iyo assignmentyada waxyaaba uu ku qortay, waraaqihii, rasiidadii. Qofka markuu rabo inuu print gareeyo, qaabkan ayuu u print gareynaya. So marka file ayuu tegayaa. Laba qayb waa loo print gareyn karaa: Control P inaad dhahdo iyo inaad dhahdo file inta tagto aad tiraahdo printer. So marka waa kana. Marka anaga Brother DCP ayaa wuxuu noo yahay default printerkeena ugu horeeyo oo marka oo computerkeena ku jiro oo midka aan shareka ka dhigna waa daay oo aan shareka ka dhigna. Marka so marka waxaa samayn kartaa marka inta copy aad samayn karto, waxaad ka dhigi kartaa afar, lix ayaa ka dhigi kartaa haddaa rabto, afar ayaa ka dhigi kartaa. Inta page markaas aad rabto inaad print gareyso ayaa number of copies wuxuu ka wadaa inta waraaqado ama inta page oo aad rabto inaad print gareyso. So marka all inta waa dhihi kartaa all range of maaragtay page range wuxuu ku aadan yahay all ayuu kugu aadan yahay. Haddii aad rabto pageka keliya oo hal page keliya, dhowr waraaq haddii ku yihiin oo kale, oo aad rabin waraaqaha inay kaa khasaaraan oo kale, waxaad dhihi kartaa current page meesha ku qoranta ayaa click siinaysaa, midka markaas uu kugu aadan yahay ayuu kuu print karaya. So marka waxaa leedahay printer ayaa leedahay, ama markaad afarta ku qorto apply inta dhahdo ayaa printer leedahay. So marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.